Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana soo dhoweynta wafdiga qayb weyn ka qaatay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Cabdirasaaq Taki ayaa warkan inoo faahfaahinaya oo ka qayb galay soo dhoweynta wafdigani.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo hogaaminaysay wafdi ka socday dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Kanoko, waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland oo hogaaminaya wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland iyo haween iyo dhalinyaro. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweyn kadib loo galbiyey hoyga ay ka degaysa magaalada Garowe, halkaasoo ay mas'uuliyiintu warbaahinta kula hadleen. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay wafdigani ku soo dhoweynayaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu halkaa ku soo dhaweyno wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo ciyaaraha Marwo Khadiijo, oo runtii ah ee tiirarka dowladnimada Soomaaliyeed ay ku taagan tahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow gurigaagii. Haddaan kaftamana xaqiiq waxa ah dadka reer Puntland Khadro inay wasiirada kale kaashsadaan, waana kaa jecel yihiin. Marka taasaa keentay si fiican lagu soo dhawaado, soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa isna wafdigani waxa uu sheegay inay u yimaadeen magaalada Garowe ka qaybgalka shir ka dhici doona magaalada Garowe, kaasi oo ah shirkii afraad oo Garowe ay martigelinayso loogana tashanayo aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, mudanayaal, farxad bay noo tahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha Puntland inaad maanta Garowe la joogtaan oo ah magaalo madaxdii caasimadda Puntland. Sidii qorshaheenu ahaana uu yahay kulankan kulankii afraad oo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Marwo Khadiijo ay horseed noogu ahayd sidii aan u taabagelin lahayn doorka nooga aadan dhallinyarada, horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga guud ahaan Soomaaliya, taas oo qorshaheedu uu yahay. Aan aada uga mahad celinayo hoggaanka wasiirka si joogto ah, shirar joogta ah inaan u yeelan doono, si joogta ah isaga warhayn doono. Waxaanan filayaa sidaan horey u sheegay Maama Khadiijo inay noqon doonto iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo isboortiga ee gobollada inay noqon doonaan halka ummadda Soomaaliyeed mar labaad la isaga soo celin karo.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay in iyada iyo wafdigeeda ay hogaaminayso ee ka socda maamulada dalka ay Garowe u yimaadeen ka qaybgalka shirkii afraad oo Garowe martigelinayso, kaasi oo looga tashanayo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliya si dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan ay u yeeshaan.
Runtii maanta waxaan u imaanay kulanka sidii loo sheegay wasiirada iga horreeyey wasaaradaha dhalinyarada isboortiga, inkastoo ay tahay dowlad goboleedka Puntland in laga barto cashar ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waayo wasaaradda dhalinyarada iyo shaqada iyo shaqaalaha isugu jira, mana kala maarmaan labadaas wasaaradood. Inkastoo hadda wada shaqaynta ay abuurmi karto wasaaradaha howlaha isla leh, haddana laakiin waa wasaarad iswadata magacii dhalinyarada, isboortiga iyo shaqada iyo shaqaalaha, si baahiyaha jira ee dhalinyarada guud ahaan loo daboolo. Waayo shaqasiintina hadda kulli waxaa nala ka rabo oo ugu horeeyo waa shaqo abuur. Shaqo abuurna wasaarad kale askale oo shaqadii shaqaalaha la dhaho, marka ku dayashay mudan tahay in oo lagu daydo. Tan kale, isku xirnaanta waxaan ku faraxsanahay wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedyada iyo heer federaalba. Ilaahay mahadiisa waayo mas-uuliyadda waxay naga saaran tahay dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed.
Xubno wasiirka ku-xigeenaha oo ka socday maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay Puntland iyo shacabkeeda uga mahadcelinayaan soo dhoweyntooda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin shirkii afraad oo Garowe ay martigelinayso inay kasoo qayb galaan.
Maanta hadda uun had ma hadli karo, maxaa yeele farxadda iga badan, maxaa yeele Puntland waxay ahayd dadkii aan Semifinalkii gool iyo waxba nooga badiyey oo ciyaarihii ugu dambeeyey annagoo dhisneenoo Hirshabeelle aan ahayn oo Hiiraan Shabeelle ah. Marka hadda un waxaan joogaa Puntland. Dadkan waxaan umalaynayaa macalinkan markaa hogaamiyi inuu ahaa, anna waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka isboortiga Hirshabeelle. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta insha Allah, farxad insha Allah iyo reen reen kulli insha Allah.
Barnaamijkan u soconno waad ogtihiin, waa shirkii afaraad ee ka dhacaya Garowe ee lagu mideynaya siyaasadda qaranka dhalinyarada Soomaaliya. Waxaanu jecel lahay inuu wax qiimo leh ka soo baxo. Maasha Allah, waxaa farxad noo ah, waxaanu haysanaa fursad fiican oo qaali ah. Wasiiradda waxaanu haysanaa, maasha Allah, Soomaali ah oo jecel dadka inay soo keento. Anaa waxaan Jubbaland baa matalaya. Waxaa weeye maanta waxaanu joognaa Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaantii waan wada joognaa. Meesha waxay caddaynaysaa in la midoobay Soomaali, inay midooday, ay ku midowday mid Soomaali waa un hal.
Cabdirasaaq Xasan, Puntland TV, Garowe.